Marka labaadna Ilaahay baynu baryaynaa, waxaynu u baryaynaa Ilaahay abaartaa inuu naga soo jebiyo. Baryada Ilaahay waa ku celcelinaynaa, mudnaantana baryada Allaynu siinayna, rajada Allana waynu qabaynaayoo rajada Ilaahay baynu mar walba ku noolaanaynaa, Ilaahay inuu deg deg inoogu naxariisto insha Allah. Ta labaad, farxad bay tahay inaan Garadag imaado. Sidaan saakaba Ceelafweyn ka sheegnay, 220 booyadood oo loogu talagalay deegaamadan abaartu aadka ay hayso, oo runtii sidii maayarku sheegay gugiina uu ka yaraa, dayrtiina aanay helin. Dee waa xaalad adagoo dadkii maatada ahaa ee jilicsanaa, ninkii xoolihii wixii socon karayey iyo ninkii xoogga ahaa way hayaameen, intii dhibanayd baa isugu hadhay. Marka waa wax yaroo waxay ka gaadhaysaa ma jiro. 220-ka booyadood 90 ka mida Ceelafweyn baan kusoo qaybinay, 85 ka midana Garadag baan ku qaybinaynaa, 45 ka midana waxaan ugu talagalnay soo guurtada hadday joogeen gobolkii degmada Ceerigaabo iyo hadday joogeen dhankii Hawdkaba. Insha Allah bidmillaahi kariim, waxaan rajaynaynaa, mar labaad ku celinaynaa baaqa dhammaan hay'adaha caalamiga ah iyo ummadda islaamka ee qurba joogga ah iyo dhammaan cid walboo ka qayb qaadanaysa. Waxay maraysaa xilliyadii dee gacmaha la isqabsan jiray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cid walboo kaalmo dadkan soo gaadhsiisa. Insha Allah bidmillaahi kariimna waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu raxmaadkiisa degdega, gacanta Alluunbaa lagu baahi baxaaya, inaynu degdeg u helno Ilaahay idinkii. Biyahaan soo gaadhsiinay maar 15 ka mida waxaa loogu talagalay soo guurtadii degmada Garada ka guurtay. 100-kaa booyadood waa biyo macaan, idinkaa qorshaysanaya oo u kala qorshaysanaya qaabadii aa ugu tala gasheen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Biyaha waxaa ka mas-uula maayarka iyo oo ah guddoomiye guddidii, maxaan ku rahdaa, gurmadka ee loo sameeyey degmada iyo golihiisa deegaanka oo hareero tuban. Waxaan rajaynaynaa inay si dii loogu talagalay ay u gaadho haddii Alla.